Jaaliyadda reer Puntland ee waddanka Australia maanta waxa ay sameeyeen wax la dayn karana maahan, wax la daawan karana ma ahan. Fanaanadii weyneyd ee Farxiya Fiska oo Deni waqtigii hore oo la dooranayay heestii u qaaday xitaa hala doorta waa Deni ah ayay maanta casuumeen. Yacni tigidkay ka bixiyeen, halkaasay geeyeen, naf iyo maalba waa ku bixiyeen. Reer Australia haddaad tahay, waxaan rajaynayaa inaadan maanta xafladan ka maqnayn, waa kula wadaagi doonaa. Hase yeeshee dadka reer Puntland sanadkan wuxuu uga duwanaa sanadihii hore, sababtuna maxay tahay? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Bal marka hore aaninu nala wadaago jaaliyadda reer Australia waxa ay soo qabanqaabiyeen iyo qorshuhu siduu ahaa iyo hadal jeedintoodii. Qalbiga ayay ku taabanaysaa iyo mataqaanaa sida gabdhaha reer Puntland ee dhiigu dibadda yaallo iyo wiilasha halkaa ku dhaqan ay u dabaaldegayeen oo u weynayeen. Yacnaha dabaaldega iyo farxaddan waxay qayb ka noqonaysaa hambalyada dowladda Puntland iyo dadka shacabka ee reer Puntland loo wado. Taasna waxay ku tusinaysaa dadka reer Puntland dibad iyo dalba meel kastoo ay joogaan in ay yihiin dad isku duuban, isku maalin dabaaldegaya, isku maalin dagaalgelaya. Yacnaha jaaliyadan reer Australia waxaan u malaynayaa 100 jeer ka badan intii dagaalkaasu socday iyaga oo lacag iska soo ururiyey dadkaas. Anugu horta waxaan ugu mahad celiyey garan maayo, laakiin har iyo hameen ma istaagin dagaalkaas intuu socday. Yacni waxaan odhan karaa jaaliyadda ugu lacagta badan haddaysan ahayn, waxay soo gelayaan top 1 ama top 3 bay soo gelayaan ama top 2 ayay soo gelayaan. Horta bal aan isku soo laabane videogan waxay la daawo.
Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadkan qiimaha badan ee ka soo qayb galay xafladda tan caawa aan halkan u joogno, oo runtii aad arkaysaan boorkay ku xusan tahay xilligii la asaasay laga soo bilaabo 1998-dii, waa 27 guuradii ka soo wareegatay xilligii dhidhibada loo taagay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa odayaasha qiimaha badan ee xafladdan nagala soo qayb galay. Si aad wada og tihiin, dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay soo martay wakhtiyo aada u adag, dalkoo burbur, guud ahaan dalkoo burbursan. Waxay ahayd dowladdii ugu horreysay maamul goboleed ee isku dayday, maadaama dalku uu jiho khaldan aaday, in caqli iyo karaam iyo talo reer Puntland iskugu yimaadaan, ay aasaasaan maamulka Soomaaliyeed ee ugu horreeyey maamulada Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland waxay noqotay hooyadii Soomaaliyeed iyo aabbihii Soomaaliyeed intaba. Waxay martigelaysay kulamo badan iyo Soomaali badan oo runtii ku heshay deganaan iyo xasilooni. Waa maamul Soomaaliyeed oo qiimo badan. Haddii aan nahay jaaliyadda Puntland ee dalkan Australia, anoo ku hadlaya afka jaaliyadda, waxay annagana qiimo sare noogu leedahay jaaliyadda ku dhaqan waddankan Australia, gaar ahaan Melbourne, inaan in badan ka shaqeynay isku xirka jaaliyadaha. Ay inoo tahay fursad aada u qiimo badan, maadaama jaaliyadda Puntland ay tahay jaaliyadda ugu horreysa Soomaaliyeed, inaan sidoo kale jaaliyadaha kale Soomaaliyeed ee gadaasheeda asaasay inaan gacan iyo runtii talo fiican aan wadaagno. Waxaan ka qayb qaadanay oo waajibaadka jaaliyadda ay tahay waxyaalaha badan ee ka dhacay Puntland ay ugu dambeysay dagaalkii Calmiskaad oo ciidamada geesiyaasha ah. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, ciidamada geesiyaasha ee Puntland wakti adag iyo duruuf adag iyo dagaal adag intaba la galay, kana sifeeyey guud ahaan buraleyda Calmiskaad. Farxad bay inoo ahayd inaan contribution jaaliyadda ay qaadato, gacanteeda ay jaaliyaddu gaadho. Waa waxa jaaliyadda runtii ay u jirto jaaliyaduhu, especially ay jaaliyadda Puntland ay u tahay mid garab iyo gaashaan u ah.
Sanadkan dadka reer Puntland sida ay iskugu duuban yihiin oo midka u yihiin maxaa kalifay? Waxaa kalifay horta kow, dagaal bay ku jireen. Markay dadka reer Puntland dagaal gelayaanna.
Waa mid oo mataqaanaa naf iyo maalba isku meel bay ka duulaan. Labo, midda kale oo meesha timid oo dadka reer Puntland indhahoodii soo jeedisay oo qofba qofka kale u raadinaya oo jaaliyad isku wadan joogta ay isku raadinaysaa oo intii isku wadan jooga isku oo iskula tashanayaan oo guruubada u samaynayaan oo WhatsAppyada loo samaynayo oo la iskula tashanayo, waxay tahay iyadoo statekoodii dagaal lagu soo qaaday, aan meel keliya ahayn, dhowr iyo toban meelood ka socda, oo la rabo in lagu burburiyo maamulkooda iyo statekooda iyo dadkooda lagu burburiyo. Waxaana loo burburinayaa oo keli ah: maxaad horumar u gaadheen? Maxaad argagixisada ula dagaalamaysaan? Maxaa gobolka keliya oo aad Soomaaliya ka joogtaan uu u yahay gobolka nuuraya ee ummadda Soomaaliyeed ay ku nasan kadho? Ee qofka Soomaaliyeed hadda maanta caalamka mar haddii aad qof wax yar la fariisatid, wax yar la sheekeysatid, ama ganacsi ka fakaraya ama nolol ka fakaraya Soomaaliya inuu ku noolaado, meesha keliya uu ka fakaraya waxaa weeye, wuxuu ku leeyahay: Garowaan looga yaabaa inaan guri ka dhisto, badahaas xeebahaas Puntland baa waxaan looga yaabaa inaan guri ka dhisto, ku noolaado, carruurteyda halkaa ina feker halkaasa ayaa isla markaba qof kusoo dhacaya. Waa qof Soomaaliyeed aan reer Puntland ba ahayn. Taasna waxaa keentay isku duubnida dadka reer Puntland oo ah iyaguna inay midoobaan, dadka Soomaaliyeed oo kalena wixii u yimaada ay farxad iyo nabad iyo baraare iyo mataqaanaa nolol caadi ay ku noolaadaan sida adduunka oo kale. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Reer Australia, madaxa ayaad noo saarantihiin, inima iloobi doono. Maalinta xun ayaa dadka la kala ogaadaa. Hase yeeshee jaaliyadda reer Australia waxaan u malaynayaa sanadkan naf iyo maal waxay hayeen waxay duldhigeen ciidamada difaaca Puntland, wayna wadaan weli oo dad daalay oo faraystay ma aha. Jaaliyadaha kale ee reer Puntland iyo dadkii reer Puntlandna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad iskugu duuban tihiin, sidaad midka u tihiin, intaad sidaa u wada shaqaynaysaan. Guul walba oo Ilaahay aad la kaashataan waad gaaraysaan, sababtoo idinku cid ma dulmidaan, meel uma socotaan, keliya danihiin ayaad ka shaqaysaan. Qofkuna hadduu dantiisa ka shaqaynaya, Rabbina tala saarto, Ilaahay uu ku ogyahay inaad dulmi u socon, inaad cid burburinayn. Waxaan idinkula talin lahaa inaad madaxdiina taageertaan, inaad ciidamadiina taageertaan, sidaad hadda iskugu duubantihiin inaad mid u ahaataan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh guul iyo gobonnimo.